Markaan oo kale wiilka xamarka wuxuu dhahay, "Taliya, ani goobjoog ma aheen dhacdadaas mooga," oo dhe. Marka ani waxaa leeyahay, ogaada, reactionka wax bixinaya si honest maahan, waa qof kale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalaha qaali ku xidhan channelkiisa Honest Official, waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada muuqaal kale oo xiise leh. Haddii aan ugu cusub tahay, fura kambareerka oo subscribe saar oo ka mid noqo kumanaanka qof ee nagu xiran oo markii ay wax soo dhacaanbo si fastiga ama dadka ugu horeeya ah. Haddiise aad horey nagu xidhnaa jirta, si aan u dareyno, comment, like iyo share la sida asxaabtada, commentiga waa firkaaga, like-tane waa haddii aad muuqaalka aad ka heshay. Waayahay, sidaa muuqaalka sare kusoo aragteen, maanta waxaa ka hadli doonaa reaction ka bixi doonaa muuqaal aad iyo aad aan ula yaabay oo dhanka WhatsAppka asxaabteeda qaar kamid iga soo direen oo layidhahay muuqaalkan kasoo hadal oo reaction kasoo bixi. Horta muuqaalka ma aha mid indhaha u wanaagsan, laakiin haddii laga hadlo waxay sababi kartaa in taxadir la sameeyo oo ma garanaysaa adiga dadkaas la dareensiiyo waxa ay sameynayaan inaysan wax fiican yahayn marka xaqiiqada ka hadalno. Marka muuqaalkaas reaction ka bixi doonaa. Marka noo bilaaba awda daawan. Qof kastana waxaa ka codsanaya fikirkiisa inuu ka dhiibto arrintan, waana gudaha dalka dees, gaar ahaan caasimadda muuqaalka meesha uu ka dhacay.
A few moments later.
Ugu horreynba muuqaalka waxa sameynaya ama ficilkaas waxa ku dhaqaaqaya waa wiili gabar. Titleka amba heesta waxaa la lahaa "Dooni Mayno". Ugu horreynba muuqaalka saa ujeedaan wax aan indhaha bini-aadamka u ronayn ayuu ku bilaabmay. Haddaba su-aasha aan rabo inaan ku weydiiyo waxa ay tahay, markii waxaan oo kale aragtid maxaa is weydiinaysaa oo haddana gudihii dalka ah? Because markii waxaan aan aragno oo la dhaho waa Yurub meelaha, waxaa dhahaynaa warbaxa elbo dibadda bay ku hallaabeen, balse dalkii haddii saan lagu sameynayo maxaa dhihi karnaa? Stop kugu dhegeyso. Markaan oo kale wiilka xamarka wuxuu dhahay, "Taliya, ani goobjoog ma aheen dhacdadaas mooga," oo dhe. Marka ani waxaa leeyahay, ogaada, reactionka wax bixinaya si honest maahan, waa qof kale. Yacni gabadha waxa ku fooraro gabadha wejiga way qarsataba, laakiin ninka ku fooraro gabadha waa ninkan, waa wejigiisa aragtaan. Laakiin su-aasha isweydiinaya waxay tahay, talow heestan ayaga maa qaaday mise waa la saaray, hees hor loo qaaday waay? Wallaahi ma garanayo taas. Laakiin waxaa la yaabanaya gabadha wejigeeda qarsatay. Horta hambalyo, wejiga waa qarsatay, laakiin waxaa ilowday in meel aakhira lahaa ay jirto oo aad wejiga qarsan karin. Marka inaad wejiga qarsato maaha. Mid kale la yaabana waxay tahay channelka lasoo dhigay Fartuun Caat Official ku qoran, waxaa la gabadhan wejiga qarsanayso channelkeeda dhan waxay u furatay in niikooyin iyo waxyaabahaas ay soo dhigto. Ah, walaa dhibkeeda leeda. Horta wejiga waa qarsatay, laakiin aniga kuma caynaayo, waxaad gudbaaya, because hooyo iyo aabbaa ku dhaleen. Kulley hooyada aabihii ku dhaleen waxaan aad sameynayso mala ficno. Xitaa waxaa laga yaabaa inaysan ogeyn hooyo iyo aabihii ku dhaleen, because wejiga waa qarsatay, ayagana se ku arkaayan, ayagana kuma arkaayan. Marka adduunkiis waa adduunkii waa dhuumatay, wejiga waa qarsatay, laakiin ogow meel final ah ayaa jirto, waa wejiga iyo meel aan la qarsan karin. Mid kalena waa jirtaa ku darsan, dadka noocaani ah baahidooda laga faa'iidaystaa.
Laga yaabaa in baahi ay u geysay oo lacag yar inta loo sheegay lacagtaas darteed ay u sameynayaan. Dadka qaar waxaasay u sameeyaan, kuwa qaarna faasiqnimay u sameeyaan.
Dhalinta maanta la caweeye, u baneeya, u baneeya hablaha shida, boqorada raabka maanta soo baxay.
Yaa gabdhuhu waa labe hala umaleynaya aniga waa laba gabare.
Waxay u bareereen baxaran la arag, dayaxan kulaabay wax u dira, waxay u dilashadaan aqoontada weyn, waxay u laduubiyeen si daacad, waxay
Kolley markii waxaan camla aragtid oo dibadda hadday yihiin oo kaleeto, waxaa leeyahay way halaabay, laakiin dalkii markaa ku aragto waxaan oo kaleeto waxaa ku hadashay male, inay stop kugu dhegta maahane oo oodin kugu istaagto maahane, hadal ma kuu banaan markaan oo kaleeto.
Ula kaashadaan raabkooda si khibrad leh, raja dhigmeene annaga kule kuwii hore kulley dooni mayno, dooni mayno.
Xarfaankan koofida cad wato hal mar ma soo jeesanayabe, wax la iska dhuuqayaa si camal.
Dooni mayno kuwii hore kulley dooni mayno, doonaya oo doon.
Horta saaxiib, haddii heesta adi aa qaaday, waxaa la hadlayaa wiilka meesha ka muuqdo, heesta way kuu fiican tahay haddaa adi leedahay waay, haddii la saaro ma garanayo haddaa adi leedahay, haddiise aadan leeyahay waa kaa, laakiin haddii adi aad leedahay heesta way kuu fiican tahay, balse heesta muuqaalkeeda ma wanaagsana. Adoo waxaa lagu qaatay gabadhan haddii hees gelis web gashee, adoo waxaa lagu qaatay xijaab inta usoo xiro abaa ila dheel dhaho, saasaa kuu fiicnaan lahayd. Laakiin hadda sharaftii ku dheesheen, qaabkiina iyo wix dhan waa ku ciyaarteen.
Oo dhalinta maanta doonaya, doonaya oo doonaya dada maanta la ciyaaro la caweeye, dhalinta maanta la caweeye.
Ay, super special thankska fiirinaynaa. Banya Lii Abaal, Xuseen Dhuu Boos, Xaaji Xidig Xareed, Saki Boy, Maxamed Yaman, Ilwad. Macnaha dadkan dhan waxay ka shaqeeyeen miyaa heestaan ka shaqeeyeen iyo waxaan xun la sameeyay dadkan waxaas ba ka shaqeeyeen, because special thanks laguma soo qoro qof aan filmka wax ka ogeyn. Special thanks waxaa la sameeyaa tusaale markaa short film aa sameyso karto, dadkii fikradda ku siiyaa lagu soo qoraa meesha. Marka dadka special thanks lagu soo qoro waxaa ka caddeeyay inay wax ku taageerayeen oo qaarkood muuqaalka ay ka taageereen, qaarkood aad wax ka taageereen. Marka intaan qof haddii xumaan isla wada damacda, wallahi billah wax lala yaabo. Okay guys, laba iyo hal ayaa rabaa inaan wax ka dhaho muuqaalkan. Horta muuqaalkan haddii la fiiriyo dhankooda YouTube-kooda ama YouTube channelkooda dhib ay u geysan karaa. Waxay la kulmi karaan waxa loo yaqaano YouTube-ka u yaala oo ah waxa mataqaanaa galmada kaleeto ay la kulmi karaan, aa loo aqoonsan karaa muuqaalka noocan oo kaleeto, because gabadhii wiilka saas isku dhagan yihiin, waxyaabaha ay sameeyaan dhihin ay markhaatiini ah. Marka markii laga soo tago alla kacabsi iyo waxaas way ka gudbeen, YouTube channelkooda ayuu dhib u geysan karaa. Taas waxay sababi kartaa marka meesha lacag ay usoo galeen lacagta inay ku waayaan ayaa dhici karto. Marka haddii alla kacabsi xagga dhigay lacag darteed lacagtina ay sii waayaan, soo dhib maa marka dhibkeeda leedahay. Marka weligaa irsaaqada meel xun ka raadin. Hadda wiilkan gabadha dhulka la dhacayo oo ma garanaysaa derbiga inta saarta wax ka sameysanayo, waxaa kaga sharaf badneed isaga oo gabadha intoo dhaabaayo kaale la ciyaar caadi, ciyaar caadi, asagoo ku xadgudbin oo midabkeeda ama jirkeeda aanan ku xadgudbin ayaa waxaa loo qaatay inuu caadi ula dheelo, wayna u kala kici lahayd. Balse hadda markaa fiiriyo dislike like-ta dislike badan. Hay dadka aqliga ma laha, dadka wixii xun dislike saaraan, wixii wanaagsana like ayay saaraan. Marka waxa saana maku helaysiin views, cayle maahane, in lida caayo lida ataago maahane, waxa noocan oo kale wallahi views kuma helaysiin. Balse markaa iimaan qabtid views waa samey kartaa, short films aa samey kartiin, riwaayadaa samey kartiin. Gabar aad haysataa, gabar ma haysato, fiiri jaanis aa haysataa, gabaraa haysataa. Gabar haddaa haysatani wallahi YouTube-ka waa kala kici karaa. Adiga gabadha ku xadgudbin ayaa waxaa dhihi kartaa abaa short films ka la samey, wareysiyaa samey kartiin oo banaanka ka samey kartiin, short film soo jiidasho leh oo ka hadlaya xaalad dalkaa joogtiin. Haddana fiiri, laba fursadaa haysatiin, gabaraa haysatiin, gabar maa weliba gabdho aa dhehe, gabdhaa haysatiin. Haye, short films aa samey kartiin hadda dalkaa sii joogtiin, ana dalka ma joogin, riwaayado macaan oo xaalad dalka hadlaysa ayaa samey kartiin. Kadib youtuberada waaweynka ah way idin soo qaadanayaan, way idin kala kacaa markaas. Balse inta niikadan wax ku raadinaysiin wallahi views kuma helaysiin. Waxaa ka xumaa in niikadan saacada kadib viewska oo ka badanaya inuu reaction ka bixiyo bis. Taa maxaa sababaya? Akhlaaq xumada. Dee akhlaaq xumada xataa YouTube-ka barmood ma siinayo. Marka iska dhaaf dee waxaan kaleeto, viewska ku raadiya si iimaan oo ku jiro, si aa wax u heshay. Laakiin haddii martan kaa tagto, waa marka ay ku dhamaaleed. Marka xabiyaal ku mahadsantiin daawashada muuqaalkan kooban ee arrintan lagu hadlayay. Waxaynoo bilan muuqaalka muuqaalkiisa xiga iyo aniga caafimaad qabin.